Kulan wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo qubanaha Barrow Show. Waa 12-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Tibintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa markan doonaya in uu cadaaladda ka badbaadiya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku eedeysan dembiyo kala duwan oo ay xeer ilaalinta nidaamkaasi ay ku haystaan iyo maxkamadaha Israel, iyadoo dhinaca kalena uu wajahayo eedeyn kale oo caalamiya uga imaaneysa maxkamadda dembiyada adduunka. Haddaba warqadda la yaab kale ee madaxweyne Trump uu u diray madaxweynaha nidaamka Israel ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan iyo nuxurka ay ku saabsan tahaba. Ilaa iyo 11,000 oo ka mid ah askarta Israel ayaa lagu soo waramayaa in xanuun maskaxda ah ay ka qaadeen ama dhimirka dagaaladii ay kula jireen Falastiiniyiinta ee ka soconayay magaalada Gaza. Warar soo baxaya oo uu baahiyey mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaalka oo riiqdiisu ay dheeraatay uu ka mid yahay kuwii ugu xumaa ee Israel taariikhda inta ay soo joogta ay gashay, sida wararku ay qeexayaan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee nidaamkaasi oo lagu magacaabo Katz ayaa ku dhawaaqay in ay xiri doonaan mid ka mid a idaacadaha guunka ah ee ka shaqeeya nidaamka Israel, waa tan militariga oo si weyn looga qaato wararka Israa'iiliyiinta dhinacooda ka imaanaya. Arrintan waxaa sidoo kale soo dhaweynaya ra-iisul wasaare Netanyahu. Haddaba maxay tahay saameynta warbaahintaasi ay ku yeelatay gudaha nidaamka Israel? Warbixin ayaan idinkaga hayaa akhyaarta inala socotay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxa ay beenisay war xasaasi ah oo ay sii daaya telefishinka laga leeyahay dowladda Sacuudiga ee Al Carabiya oo ku saabsanaa mid ka mid a dagaalyahanada ima aan idhaahde hogaamiye kooxeedyada Israel ay ku samaysay gudaha Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza ee Yaasir Abu-Shabaab lagu magacaabo, inay la kulmeen ragga Maraykanka u qaabilsan wadahadalka Bariga Dhexe. Arrintani waxay tilmaamaysaa in loolan dhinaca warbaahinta iyo dagaal xagga fikirka ah uu weli saameyn ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Sacuudigana haatan si dadban ay ula dagaalamaysa. Taagan yahay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda uu hogaamiyo Genaraal Cabdifitaax Burhaan iyo sidoo kale dhinaca Dacmu Sariic ee gacansaarka lale Imaaraadka uu hogaamiyo Dagalo. Waxaana hadda muuqanaya isbedel weyn inuu ka soo socdo gobolka Geeska Afrika, loolan xooganna uu ka dhex bilowday dowladahan oo hadda si weyn u loolamaya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dowladiisa ayaa si weyn waxay isku hayeen Imaaraadka marka loo fiiriyo loolanka dagaalada iyo hanaanka siyaasadeed ee wadanka Suudaan. Imaaraadka ayaa wadankaasi waa Suudaan waxa uu ka gurtaa macdan fara badan uu ka mid yahay dahabka, sida ay tilmaamayaanba wararka diblomaasiyadda ee la helayo. Hase haatee Jabuuti inay kusoo biirta arrinta loolanka carbiska ayaa ah fariin si weyn ugu socota dowladda Imaaraadka, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle dowladda uu hogaaminaya ay maxkamad uga adkaatay hay-adda la yidhaahdo DP World ee dhinaca dekedaha u qaabilsan Abu Dhabi. Haddana waxaa ama Dubay. Haddana waxaa muuqata in isbeddelka loolanka gobolka Geeska Afrika uu sii xoogeysanayo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dagaalka ee nidaamka Israel oo lagu magacaabo Israel Katz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay xiri doonaan idaacadda ciidamada militariga oo ka mid a tan ugu afka dheer nidaamkaasi oo si weyn loogala socdo dagaalada ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Katz waxa uu tilmaamay idaacaddu inay u dhaqantay sida mid rayid ah oo dad gooniya ay gacanta ku hayaan, laakiin ay niyad jabiyeen buu yidhi ciidamada, iyadoo xogta ugu badan ee Israa'iilna halkan ka tabisa. Ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid loo baahan yahay in si deg dega loo dhaqangeliyo, laakiin wax kasta waxaa ka horeeya sida ay golaha wasiirada ee nidaamkaasi ay u aqbalaan. Wasiirka wasaaradda difaaca nidaamka Israel ee Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in la xirayo idaacadda ciidamada Israel ee lagu magacaabo Galei Tzahal marka la gaaro 1-da bisha Maarso sanadka 2026-ka, isagoo ku sababeeya go-aanka in idaacaddu ay hoos u dhigtay dadaalada dagaalka iyo niyadda ciidanka nidaamkaasi. Katz ayaa sheegay in wasaaradda difaacu ay dhisi doonto.
Guddi gaar ah oo samayn doona, buu yidhi, howlaha xiritaanka iyo daryeelka shaqaalaha rayidka ah idaacadda, halka saldhigga muusigada ee la yidhaahdo Galgalats ee uu sii shaqayn doono sidii hore oo kale. Go-aankan ayaa waxa uu ku sheegay inuu u gudbin doono golaha wasiirada si loo ansixiyo. Wasiirka ayaa sidoo kale ku dooday in ciidamadu aanay habbooneyn in uu maamulo idaacad rayid ah, taasina uu ku tilmaamay arrin aan lagu aqoon dalalka kale. Waxna uu intaasi ku daray in idaacadda loogu talagalay inay noqoto codka askarta iyo qoysaskooda, balse ay si kale isku badashay, iyadoo bilowday in ay idaacaddaasi dhaleecayso hanaanka ciidamada, sameeyaana taxliilaad kala duwan oo saameyn ku yeesha howlgalkii gobolkaasi ka dhacayay. Katz oo hadlaya waxauu yidhi: "Intii lagu guda jiray dagaalka waxaan helnay cabashooyin badan oo ka yimid askarta iyo dad rayida oo sheegaya in idaacaddu ay dhaawacaysa niyada ciidamada, ayna u muuqatay in ay fariimaheedu ay toos uga imaanayaan ciidanka laftirkiisa," sida ay wararku tilmaamayaanba. Go-aankan ayaa dhaliyay dood aada u culus gudaha Israel, maadaama idaacaddu la aasaasay sanadkii 1950-kii, 2 sano un kadib markii nidaamka Israel loo soo waariday Bariga Dhexe, hay-adaha warbaahinta caanka ahna ka tirsanaa, islamarkaana sii dayn jiray barnaamijyo kuwa militariga iyo kuwa askarta si gooniyaba u taabanaya. Sanadkii 2023-kii, wasiirkii hore ee difaaca Yoav Gallant ayaa joojiyey qorshe hore oo la doonayay in lagu xiro ama lagu gaarsiiyo gacan rayida idaacadda lagu wareejiyo, waxna uu ballan qaaday inuu dib habeyn ku samayn doono idaacaddaasi. Si kastaba ahaatee, bishii Maarso 2025-kii, wasiirka isgaarsiinta Shlomo Karhi iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa taageeray in la xiray idaacaddaasi, iyagoo ku eedeeya in ay noqotay mimbar siyaasadeed oo si weyn looga dhaliilo dowladda uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, ururka suxufiyiinta Israel ayaa wacad ku maray inay garsoorka hortiisa ka difaaci doonaan idaacaddaasi inay aada u sii shaqayso. Sida ay tabinayaanba qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, askartii ugu badneyd ee Israel ayaa qaaday xanuuno maskaxda ah dagaaladii ka soconaya magaalada Qasa muddadii dheereyd ee 2da sano ku dhoweyd. Sida ay tabinayaanba qaar ka mid a wargeysyada, ilaa iyo 11,000 oo askari ayaa lagu helay xanuunada dhimirka, iyadoo haatana la bilaabay arrintaasi daraasad in laga sameeyo. Warbixin cusub uu daabacay wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii ugu dheeraa ee Israel ee gashay taariikhda uu ahaa kii Gaza, taasi oo sababtay tirada ugu badan ee askartu inay la ildaran yihiin dhaawacyo nafsi ah, taasi oo ka dhalatay, baa layidhi, cabsi ay ku qaadeen dagaaladii muddada dheer socday. Waxaana dhinaca kale kor u kacay askarta nolosha isku miidaaminaysa ee dunida isdhaafinaya, sida wargeyska uu ku dhawaaqay. Sida ay qortay wasaaradda amniga Israel, waxaa la xaqiijiyey diiwaangelinta 11,000 oo askari oo qaba xanuunada dhimirka sida walbahaarka, murugada iyo xanuunada kale ee maskaxda tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii, markii uu bilaabmay dagaalka muddada dheer soconayay. Tiradaasi waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, saddex duleel dalool ka mid ah dhammaan askarta Israa'iiliyiinta, taasi oo saameynaysa, baa layidhi, in xanuuno noocan oo kale ay qaadaan tan iyo laga soo bilaabo 1948-dii, sida cilmi baaris la baahiyo goor dhoweyd arrintaasi ay sheegtay. Arrintani waxaa lagu ogaaday kororka ismiidaaminta askarta oo aada u badanaya, sida warka uu tilmaamayo. Wargeysku waxa uu sheegay in kiisaska ismiidaaminta askartu uu si weyn kor ugu kacay. Ka hor dagaalka, celcelis ahaan 13 askari ayaa sanadkii isdildali jiray, balse hadda waxa ay gaartay 21 askari sanadkii hore oo keliya, sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray baarlamanka Israel bishii hore. 279 askari oo kale ayaa isku dayay inay nolosha isdhaafiyaan, taas oo celcelis ahaan ka dhigaysa sanadka 2025-ka inuu ahaa kii ugu badnaa ee askarta Israel ay ismidaamiyaan. Limor Luria oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee waaxda soo celinta dhaawacyada ee wasaaradda difaaca Israel ayaa sheegay in hadda ay jiraan faham cusub oo askartu ay dareemeen.
Xanuunadan inay yihiin kuwo u baahan la tacaalid dhakhtareed, sidaasi daraaddeedna ay si deg dega ay kula xiriireen saraakiisha sarsare ee caafimaadka askartan dhallinyarada ah. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu warqad codsi ah u diray madaxweynaha nidaamka Israel, isagoo hordhigay in loo baahan yahay in cafis loo sameeyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo wajahaya garsoorka iyadoo lagu haysto dacwado kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii si rasmi ah ugu diray madaxweynaha Israel Isaac Herzog codsi ku saabsan in cafis la siiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taas oo salka ku haysa maxkamadda lagu hayo eedeymaha kala duwan ee musuq maasuqa, laaluushka, nintooxsiga iyo xadgudubka xafiiskiisa uu ku dhaqaaqay, sida garsoorku ay ku eedeeyeen. Sida laga soo xigta xafiiska madaxweynaha Israel, Herzog ayaa sheegay in subaxnimada maanta uu helay warqad rasmi ah uu soo saxiixay madaxweyne Trump, taas oo uu ku codsanayo in tixgelin rasmiyana uu siin doono cafiska Netanyahu. Laakiin warqadda Trump ayaa lagu yidhi: Markay Israa'iisha weyn la baadigoobayay, shacabka Israa'iiliyiinta waxa ay raadinayaan ee cajiibka oo ay kasoo kabanayaan dagaalkii adkaa 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxaan kugu boorinayaa, mudane madaxweyne, inaad cafis buuxda u dirto saaxiibkay, halyayga qarankiina Benjamin Netanyahu, ayuu qoraalka Trump ku sheegay, sida Israa'iilba goor dhoweyd ay baahiyeen. Madaxweyne Herzog ay qoraal jawaaba arrintaasi ka soo saaray ayaa muujiyey qadarin uu hayo Trump, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay jiraan shuruuda ay ku xiran tahay. Qof kasta oo doonaya cafis waa inuu soo gudbiyaa codsi rasmi ah isagoo raacaya, buu yidhi, shuruucda iyo nidaamka qarankan uu leeyahay, sida ay dooda u dhigaan. Hase haatee dhinaca kale, Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya eedeyn kale oo caalami ah oo ka imaanaysa qaar ka mid ah maxkamadaha waaweyn ee adduunka, oo ay ka mid tahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo sanadkii 2024 soo qabasho waarana u jartay Netanyahu, iyadoo ku eedeysay inuu geystay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana bini-aadanimada intii uu socday duulaanka Israel, sida ku cad warka maxkamadda hore uga soo baxay. Dhinaca kale, maxkamadda Istanbul ayaa soo saartay amar kale oo soo qabasho ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israel, xilli xaaladdu ay aada u kulushahay marka la fiiriyo xaaladda ama isbedelada u dhexeeya Israel iyo weliba Turkiga, xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Maraykankuna waxay si weyn gaashaanka ugu daruurtay war uu baahiyey telefishinka dowladda Sacuudiga ay leedahay ee Alcarabiya, kaasi oo ku saabsan in Jared Kushner iyo weliba Steve Witkoff ay la kulmeen Yaasir Abu-Shabaab oo ka mid ah hogaamiye kooxeedyada Israel ay ku dhistay gudaha dhulka Falastiin, dagaaladana la gala kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta. Warka ka soo baxay dowladda Sacuudiga, dowladda la yidhaahdo Maraykanka, ayaa lagu tilmaamay warka telefishinkaasi inaanu ahayn mid sal iyo raadle toona. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u cambaaraysay una beenisay war uu baahiyey telefishinka Sacuudiga laga leeyahay Alcarabiya, kaasi oo sheegay Yaasir Abu-Shabaab in uu la kulmay hogaamiyaha kooxaha dagaalka oo ah hogaamiyaha kooxaha dagaalka kula jira Falastiiniyiinta Gaza, inuu la kulmay Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Warbixinta Alcarabiya ayaa lagu sheegay in kulankaasi lagu qabtay magaalada Kiryat Gat ee Israel, halkaasi oo saldhig uu ka samaystay Maraykanka. Kulamada oo lagu falanqeynayo qorshe nabadeed iyo kooxda Abu-Shabaab ku xaqiijisay waddo nabdoon oo ay maraan, baa layidhi, xubnaha Xamaas ee ku sugan aagga Israel ee ay maamusho oo ay iyagana ku sugan yihiin. Si kastaba ahaatee, saraakiil sare oo Maraykana ayaa si deg dega u beeniyay warbixintaasi, waxaana ay ku tilmaameen warka telefishinku inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Dowladaha Carabta uu Sacuudiga ka mid yahay ayaa si weyn uga horyimid tallaabada Israel ay qaaday ee ku saabsan dhismaha hogaamiye kooxeedyo kala duwan oo Qase ka howlgala. Khiyaarta.